Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Karkaar ayaa kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii afaraad dadka deegaanka iyo Somaliland ay halkaasi dagaal toos ah ku dhex marayo. Gudoomiyaha ayaa bulshada magaalada Qardho ugu baaqay in soo dhoweyn loo sameeyo bulshada magaalada soo gaaraya ee halkaasi ka soo barakacay. Gudoomiye Cabdi Siciid ayaa sidoo kale bulshada ka codsaday in qoysaskaasi guryaha aan lagu qaaliyeyn, taakulada dadkaasina loo istaago.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaa farxad noo asaaka in halkan aan shir jiraad ku qabanayno, shirkaas oo daaran runtii dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Laascaano, ciidamada SSC iyo Somaliland, runtii oo halkaa dad shacab ah wax loogu geystay ama lagu xasuuqay. Runtii waxaa jira dad badan oo soo barakacay oo yimi meelaha magaalada Qardho uu soo barakacay. Sidaa daraaddeed iyo Garowe, waxaa bulshada reer Qardhood aan usoo jeedinaynaa inay dadkaas soo dhoweeyaan, inay guryaha u furaan, in guryaha aan lagu qaaliyeysiin, in guryaha loo jebiyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dhammaan dadka gobolka Karkaar iyo magaalada Qardhaba waxaa faraynaa inay gacan mugleh ka qaataan. Runtii waxaa soo jeedinayna dadka walaalahooda inay gacan mugle ay u fidiyaan. Waxaan rabnaa in guddi loo sameeyo, guddiyadaas oo ka shaqayn doona sidii dadka loo taakulayn lahaa. Waxaa markaa halkan mar labaad iyo mar saddexeed bulshada reer Qardhood usoo jeedinayaa inay ka kacaan fadhiga oo runtii gacan mugle ka qaataan soo dhoweynta dadkaas iyo taakuleyntooda. Waa aragtaan oo dad ciyaal maatooyin ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laascaano, saa u joogtaan, 7 qof ciyaala iyo hooyadood. Dadkii waa laga soo barakacay meel kasta ay joogaan. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka reer Qardhood inay u istaagaan oo si mugle ugu istaagaan, insha Allahu tacaala. Guddiyada la samayn doono oo dadkaas gacanta u fidin doonana in lala shaqeeyo oo runtii la taageero ballaaran la siiyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa markii ay guddiyadaas la sameeyana in aynu si gaar laysugu iman doono oo runtii magaalada bulshada Qardhood oo laysugu iman doono, insha Allah. Qardho waxaa lagu yiqiin isu taagidda walaalahood. Marka waxaan soo jeedinayaa inay si fiican isugu taagaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.